Waa ciidamada militariga Maraykanka oo gaarka ah. Farxiyo Kabayare, Farxiyo Kabayare, waan idin dhaliilayaay sida Farxiyo oo kale afar xiniyood la soo baxa. Wabay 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 wabay, waa bilaabatay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhowr jeer baan ku celcelinayaa. Waad aragtaan gabadhaas gaandheriyadda ah, libaaxadda ah. Maxaa idhahdaa dee? Gaandheriyad miya? May, waa kuwa loo tababaro miyaa meelaha fogfog inay wax ka toogtaan. Qaabka ay qoriga ee M16-ka u haysato baa iga yaabisay, aad iyo aad baan ula yaabay. Maasha Allah. Waxa weeye waa ciidamada militariga Maraykanka oo gaarka ah. Farxiyo Kabayare, Farxiyo Kabayare waxay soo wado iyo webiga yaaweyn. Salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Horta bal wax yar baan idin tusayaa. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, like-ta saara, ma garanaysayay, gambaleelka furoode si aa u noqotid muuqaalka qofka ugu horeeya oo muuqaalka daawada. Bal marka hore waa iyadoo bilad sharaftii loo dhiibaya dee, maxaa idhahdaa? Shahaada sharaf miyaan dhahaa? Maxaa idhahdaa? Waa waxay dhammaysay bartii loogu talagalay ciidankii. Horta yaana ka hor dhicin, bal horta aynu daawano marka hore, kadib baan sharxi doonaa. Magac jinniyuu sheegay, maaqaan wuxuu yahay magacaas. Salma Xasaan Minneapolis.
Waa taas gabadheedi ah Minneapolis, maasha Allah, wallahi qaylay ku dhufat.
Salma Xasaan Minneapolis, Alfarxiya Alkabariy Kabayariyu ahay. Muuqaalkan runtii waa muuqaal dhiirigelin mudan, waa muuqaal tusinaya hooyo dadaashay ilmaheeda, waa muuqaal tusinaya qof waxaa la yidhi meel ka muuqo ama ka maqnow. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah wiilasheennii Soomaaliyeed oo qurbaha la keenay. Xaqiiqda meelo badan baan kaga hadli doonaa barnaamijkan, waxyaabo badan baan kaga hadli doonaa kala duwan, laakiin waxyaabaha cajiibka ah wiilashii la midka ahaa gabadhan hadda aynu ka hadli doonno oo Salma Xasan, Ilaahay ha iska daayo, aynu u ducayno, gabar yar oo waxbaratay oo sharaf iyo qiimale weeye. Laakiin waxaan rabaa inaan isbarbar dhigno wiilashii Soomaaliyeed oo hooyo iyo aabe Soomaaliya dhaleen oo la geeyey Maraykanka. Waa kuwaynu aragno oo qaybna dariiqyada taagan oo wax gadgadaya, qaybna waaba kuwa hadday doonaan aakhiro isu socodsiinaya. Laakiin gabdhihii Soomaaliyeed kaalimo kala duwan oo muhiim ah bay ka soo baxeen. Gabadhan yartaa marka waa Salma Xasan ayaa la yidhaahdaa. Salma Xasan waxa dhashay Farxiyo Kabayare, fanaanadeennii caanka ahayd, walaasheen aynu naqaanay ayaa dhashay. Gabadhan yari waa gabar yar aynu ma garanaysaa, dadka aniga ila midka ah oo dhan waalid bay u yihiin, abti bay u yihiin, ragga Soomaaliyeed oo ka waaweyn oo dhami abti bay u yihiin, ama hooyadeed la ah saaxiibka oo dhan. Waxa weeye gabadhani dugsigii sare ayay ka qalin jebisay. Haddii aanan qaldanayn, 2017-kii ayay Maraykan ku soo dhoweynaysay oo markaa loo keenay. 18, 19, 20, 21, 4 sano. Waa Ilaahay galladiis in ay dugsigii sare inta ku qalin jebisay haddana weliba Army National, maxaa la dhahaa magacooda yaanan ma ka qaldaa tolow, ma aqaanay anigu Maraykanka.
Ha, waa Army National Guard military ayay soo qaadatay, weliba laba jeer oo kala duwan. Markan takhasuskeedii ayay soo qaadatay. Ogaada wax badan, qofku horta marka uu Maraykanka soo galo saxiix baa jira laga saxiixo haddii loo baahdo wadanka, haddii dagaal ka dhaco in military lagu qori karo oo wadanka aa u dhimanaysid. Ma ogoshahay wadanka inaa u dhimatid? Dadku markay Maraykanka gelayaan, haa, inaan wadanka u dhinto waa qoraantee. Taas iyo tan waa kala duwan tahay, farqi weyn ba udhexeeya. Qoftani shahaaday ka wadataa military markii ay ka baxday. Hal gabar dugsiga sare markii qalinjabinteedii, laastigii qalinjabinta, iyada ayaa dooratay, iyada ayaa dooratay. Waalidkeedna waa ku garab siiyey. Hooyadeedaa joogtay, ayayadeedaa joogtay, ehelkeedii baa jooga, way ku garab siiyeen. Alxamdulilah, waa tan. Lana leebel ma aha, xataa kuwii dugsiga sare ka qalin jabiyey lama leebel ahaa. Maxay kaga duwan tahay marka? Waxaa laga yaabaa inaa isweydiisid oo tiraahid, waa maxay waxay kaga duwan tahay farqiga u dhexeeya iyada iyo kuwii ay kala qalin jabisay? Maxay tahay farqiga u dhexeeya? Farqiga u dhexeeya waxa weeye, tusaale ahaan, hadday hadda baranayso dhakhtarnimo, haddii ay codsato oo $50,000 miiskaa laga shubaya, dowladdaa ka shubaysa. Farxiyo Kabayare wax lacag lagama rabo. Anaa idinka ogtaa, waana inaad ku baraarugtaan waalidiinta ubadka dhalay Maraykanka jooga, tusaale ahaan, oo jaamacadaha deynka ku dhigta, oo ma garanaysayay caruurtu jaamacadaha inta badan, inta badan mahade, intii jaamacad aada lacagtaa laga bixiya, ama dayn ha ku qaato ama ha la shubo ama ikhtiyaar. Kolba anigu Sweden baan ka warqabaayo, lacag daynay qaataan. Haye, hele walbey, hele walbey, hele walbey, markay shaqo bilaabaan baa hadhow dib looga gurtaa. Laakiin gabadhan jaamacadda waa laga shubayaa iyadoon deyn ku ahayn. Waxyaabaha kale oo ay kaga duwan tahay ardaydii iyo dadka weliba dee dadkii, ma garanaysaa, dadkii la ahaa ardayda iyada oo la qalin jabiyey, waxyaabahay kaga duwan tahay waxaa ka mid ah qaybta militarigaas, maaragtay, intaa yaroo militariga ah soo qaatay, shahaadadooda ay ugu caddahay mooyaane, oo Army National Guard ka mid ah mooyaane, inta kale oo dhan guri hadday gataan ribaa dul saaran, lacag dul saara baa ku socon doonta. Guri hadday ka bixiyaan, damcaan inay iibsadaan, milyan ka bixiyaan, inta ay bixinayaan ribaa ku socotaa. Ha socoto, ha socoto. Laakiin iyadu way ka duwan tahay. Waxay kaga duwanaan doontaa, sida aan ka warqabo, guri hadday gadanayso wax dulsaara ma leh. Gurigu hadduu $1 milyan joogo ama nus milyan, waa nus milyan, milyan waa milyan, wax dulsaara ma yeelan doonto. Waa xuquuqaha gaarka ah oo ay leedahay weye, oo maanta ay yeelatay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay kaga duwan tahay oo kale inaysan la mid ahayn shaqada markaa la codsanayo oo kale. Qofka aqoontiisa dhag waa u bannaan tahay meeshii inay tahay qof maaragtay Army National keg bay siinaysaa. Allahu akbar, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa sharaf. Iyadoo lasoo dhaweynayo muuqaal kale, iyadoo lasoo dhaweynayo oo gurigii timi si kedisa, hooyadeed iyo ehelkii dhex timi, baynu bal fiirinaynaa.
Saan u malaynaa hadartaan.
Hooyo Farxiyo waa hooyo qiimo badan, sharaf badan. Farxiyo, labada surweel kala daa, surweelkaaga iyo surweelka gabadha kala ilaali, labadaa surweel. Haye, waa kaftan.
Oh my God.
Alla, Farxiyo waa miskiine. Farxiyo qoftan military weeye, markay imaanaysa waa iska soo gashay. Macnaha waxay rabtay markay imaanayso inay dadka xaafadaha dee Minneapolis joogo o dhan inay sii kiciso oo tirahdo gabadhaydii oo soo qalin jabisay oo militaria Allah baa imaanaysa, ila soo dhaweeyay camal.
Alaabihii lasoo baray bay ka mid tahay guriga dalaq shab. Haye, ku soco. Waa laga qariyey marka.
Ani waxaan dhahay inaan kusoo dhaweynaa raba, adigana maxaa saas?
Guriga iska soo gashay. Allahu akbar. Soo dhaweyntaanaa ka fiican kulaha. Cunugtu waa tababaran tahay moogta. Soo dhaweyntaanaa ka fiican bes, hadal kale male, because albaabka iska soo garaacday, gub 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 gub. Hooyadeedii waa ku naxeen moogta. Haye. Boorsada inta.
I think boorsadan hubaa ku jira umaleynaa saana bal calool weynaa waxa.
Qorigu.
Labaaye wallahi cunugtan military roy noqot boorsadaasay wada ka sheekay farxii keligeed. Ilaahay wejigiisa ayadaa wadata albaabka soo gasho. Waxaas ka daranaa loo dhiibay culays. Waay abaa. Hooy ayaan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Salma horta waa u hambalyaynaynaa marka koowaad. Waxaan leenahay sharaf iyo qiimo ku noolow. Waxtar weyn bay u tahay iyada iyo bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan. Xataa gabadhaani dalkeennii ayay anfici kartaa, dalkeennii ayay waxay u yeelan kartaa anfac weyn, maadaama ay tababaran tahay, loona tababarayay quwadaha dunida maanta ugu waaweyn, weliba tii ugu weynay, dowladda Maraykanka. Militarigeedii baa gabadhan loo tababaray. Macnaha aqoonta la siiyo wiil askariga oo lasoo qaaday, sida la og yahay dee, marka dowlad ay tiraahdo waxaan idiin tababaraynaa askar, lama siiyo aqoonta ay dalalkaasi wada leeyihiin, waxbay la haraan. Laakiin gabadhan waa gabar dalkii ka tirsan, waa gabar Maraykana, kal iyo laabbaa wax loo baray, macnaha siniyadaa wax loo baray. Iyaduna ugu yaraan kanay tababarkaa xataa faa'iideyso ama ma garanaysaa dalkeedii dee wax ka noqon kartaa, ilaa dalkeedii kana way leedahay, markaan kaana way leedahay. Waa qof maaragtay Soomaaliya. Dhinaca kale, Farxiyo waa hooyo adag, booskii aabbaha iyo booskii hooyada buuxisay. Gabdhaha Soomaaliyeed waa iska ogahay, kuwaaba waxay taag u laayihiin hooyo maxaa cunadii noo. Hooyooyin Soomaaliyeed baa jira oo caruurtoodii oo hurudo cunada u karisa, jikada u gala oo cunada u kariya. Ilmihii baa imaanaya, waa ilmo iskoolka markuu aaday qada laga soo siiyey oo dhirigsan baa laga yaabaa hooyooyinka qaarkood inay yidhaahdaan ilmihii baa imaanaya, hadhow inta yimaado uu games ka qabsado. Joog joog, saas maaha. Ilmaha aan sheegayaa ma aha caruurta yaryarka ah oo sanad jir ilaa iyo 12 jir wixii ka yaryar, 11 jir iyo 10 jir ma aha dadkan ka hadlayaa. Kuwa aan ka hadlayaa oo leeyahay ilmihii caruurta uu cunada u karinaya, caruurta aan sheegayaa waa qolyaha waaweyn oo dugsiga sare iyo dhigta. Hahey, wixii ka weyn 12 iyo 13, 14, 15 iyo hooyooyinka la rabay inay iyagu caawiyaan hooyadii oo xanuunsan oo kuwo yaryar oo dhashay haysata amaba waayeel ah ku daawanaya oo game iyo mobile u jeeda. Kuwaa weeye kuwaan u jeedaa. La soco xaaladdu iyo iskaa qaldamin. Oo mobaylka uunsaa ugu dhegan yahay, lagama yaabo inuu xataa wax akhriyo ilmahaas. Waa hooyooyinka qaar iska maanta dhan mobaylka ujeeda, ay cabitaan u keento, shaah u keento, waryaa war heblaayo maandhayka. Laakiin gabdhuhu inta badan uma badnay, wiilash macal gabdhaha qaarkood, macal gabdhaha meelahan jooga qaarkood waa hooyooyinkaana kalifa. Laakiin hooyadu hadday Farxiyo oo kale noqoto, haddee meel bay ka soo saaraysaa ilmaheeda. Teeda kale, maasha Allah dhaha, aynu u ducayno. 4 sanay joogtaa, dugsi saray ka qalin jebisay, ma garanaysaa, Army National oo Maraykanka ah ayay ka mid tahay. Waa ciidamada gaarka ah oo Maraykanka bay ka mid tahay. Marka kuwa 20 sano joogay baan caanaha caba laga kali la'yahay. Waana sababtu waa waalidka, maaha ilmaha. Sababtu waa waalidka. Waalidiinta marka inay caruurtooda tababaraan, waxbarashada kula diriraan oo waxbarashada ay aada ugula dadaalaan, macnaha ay dhahaan war waxbaro, afarta qibla bela kaaga soo dhacdaya, waajib bay ku tahay, waajib bay ku tahay. Laga kari maayo Ummadda Soomaaliyeed qaarkood laga kari maayo war ilmihiinna sida maaragtay munaasibka ah oo saxda ah ula dhaqma laga kari maayo. Qaarkood waxa weeye waa allow maqan, allow maqan, xaajadu waxay ka noqotay allow sahal. Farxiyo Kaba Yare aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay Farxiyo, laba jeerba waa kuu hambalyeynayaa. Gabadhaadu, gabadhaa yara abtiga u nahay, inay soo qalin jebisay waa u hambalyeynayaa iyada si gaara. Tan kale adiga waxaan kuugu hambalyeynayaa inaad tahay hooyo sharaf leh, gabadheedii oo dalka 4 sano joogta in ay haddana maanta u qalin jebisay, Ilaahay ku mahdi. Hal kaftana waa ku raacinaya: labada surweel kala daa, gabadha yar surweelkeedii iyo adiga surweelkaaga kala daa. Hooyooyinka Soomaaliyeedna war waa idin cambaaraynayaa intiina badan oo caruurtoodii daaqadda kuway ka baxday, wiilka suuqa lagu dhex dilaya iyo ka dilayaba, haahey, gabadhan la mid yahay, gurigu ka kacay, kuma maakumine baan maqli jiri, haahey, kuma masaaline, kuma masaaline, fahmaysa? Guriga, guriga muhiimaddu waa guriga. War Farxiya waynoo haystaa, wayna madaadaalisaa, waa qof kaftan badan. Mararka qaybta social media inta soo gasho karbaash dhagaha dadka qaarkood ku jirta, sida maaragtay ragga oo kale, nin liidka oo kale, nacaska iyo ninka liito oo kale dhagaha jarta. Okay, haddana ilmaheeda sida aad codkeeda iyo hadalkeeda ka aragteen ilmaheeda u tarbiyaystay. Hooyooyinka Soomaaliyeed qaarkiina waa idin dhaliilayaa, waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, i dhegaysan weyde. Hahey, waan idin dhaliilayaaye sida Farxiyo oo kale afar xiniyood la soo baxa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.